Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay.
Markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane?
Allah hadduu Alla yahayna ammaan geli.
Waxyaaba sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota.
Xamar dhexdiisa waleesku xooga Ibnuura Cali manuugow xolihii xaasay xunbaa ka keenow.
Dowladda Somaliland oo ka cadhootay kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacay ayaa waxa ay kulan deg dega ugu yeedhay qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay ka dalbatay in faahfaahin lagu qanci karo oo dheeraada uu ka bixiyo kulanka Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Cajaa'ib, waxaad moodaa in loo soo diray si rasmi ah, in loogu soo diray farmuuq mataqaan, fartaa loogu soo fiiqay. Ninkii Sheekh Shariif ahaa, gaal baa god igu jira, ma maqli jirtay? God bay gashadeen oo buu ku jiraa. Safiirka u fadhiya Turkiga Soomaaliya waxa kala haysta iyo ninka booqday madaxweynihii Awdal State, Awdal State miyuu awlaha baa booqday. Waxbaa jira. Somaliland war bay ka soo saartay, xaaladdu waa adag tahay. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa Sheekh Shariif.
Allah hadduu Alla yahayna ammaan geli.
Waxyaaba sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso.
Nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Geedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Siyaasiyiintu waa dalley. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay inaguma maagin ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay. Soomaalida danu ma hayo. Xasan Shiikhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonayaa. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo gala. Sheekh Shariif wuxuu ku canaantay Xasan Sheikh labadii hay-adood ee ugu sarreeyey adduunka buu Xasan Sheikh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii, damac ku soo galay. Diinta iyo damcu waa kala jaa. Waryahay, ma aayad Ilaahay baa Sheekh Shariif oo beenin? Ilaahay miyaanu odhan Yuhuud iyo Nasaara raalli idinka noqon maayaan? May aayaddaa waxaan malaynayaa maa dhigan Qur-aanka. Waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisaa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Nin Soomaali danu haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jideynaysaa inaad wax saxa ka shaqaynayso. Wax saxa horena ugamaad shaqayn, imikana ka shaqayn maysa. Markaad siyaasadda soo galaysay diin baad ku soo gashay, dad baad u soo laysay, khaladaad badan baad soo samaysay. Weli khaladaad baad ku socotaa, waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay. 250 qof baad la soo gashay baarlamaankii joogay, markaa baarlamaan leeg madaxweynaad ku noqotay. Laakiin Ilaahay jawaabadda buu ku siiyey. 10 jeeroo dambaad musharaxa u soo istaagtay, waad ku guulaysan weyde, haddeerna guulaysan maysa. Annagu hadda kuma fiicna, nabadaan ku fiicanna. Nin Abgaalaa tahay, nin Abgaal Hartiyaa tahay, isku deegaan ma nihin.
Waayahay, halkaas waxaa aragnaa ina Jabuutaawi Muungaab.
Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay.
Markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane?
Ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay.
Anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay.
Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas.
Aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa?
Waxyaaba sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Arrinta haddaan ka dhawaajiyay Beled Xaawo waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. In horta arrintaas annaga meel aan la dhigno, dowladda dastuur si saxa in loo dhammaystiro.
Ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la jooga 2012-kii, 2010-kii iyo Garow 1 iyo Garow 2, Muqdisho 1 iyo taa waa laga tegey. Hadda waxay maraysaa qof iyo cod.
Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato, in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo.
Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Ururkaaga diiwaan gasho, Soo tartan heer gobol iyo heer qaran ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtay ka fikir.
Matalan, dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii mowlajabaa ku dhacay.
Doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waktigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasho ayay rabaan.
Doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ay ka keenaysaaye nabad kama keenayso.
1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi u yaal ah oo ma gudbe ah, anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, qof iyo qoray u dhahay. Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay, cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka ani marka.
Waaya, markaan eegnay labada dhinac waxaa inoo soo baxaysa labada ninba waa lasoo kabtuuray. Madaxweyne Sheekh Shariif ma ahayn iyagu inay u jawaabaan, umana jawaabi karaanba, laakiin waxaad moodaa in lasoo fuustooyin lasoo tuuray. In Jabuutaawi waa nin marba isagu ciddii hadasha, weliba hadalkiisa haddaan iska sii wada dhammaystirano, raalli ahow Sheekh Shariif buu odhanayaa, ma ogtahay, waa nin iska faniya. Laakiin Muungaab si aada aada oo qoto dheer buu Sheekh Shariif ula hadlaya. Doorashadii wixii loo doortay baana ahaa, sababtii loo doortay baa ahayd isaga iyo xaaladdu markay soo dhawaatay, isaga iyo Mahad Salaad waxa dib loogu soo celiyey xaaladdu bay ahayd in ay jawaaba ka bixiyaan waxyaabaha Xamar xaaladdu markay soo dhawaato. Waxay yidhaahdeen doorashadii qof iyo cod ahayd waa dhammaatay, xaalkuna halkaanu marayaa, madiix buu marayaa.
Xamar dhexdiisa waleesku xoogaa, Ibnuure Cali manuugow, xolihii xaasay xunbaa ka keeno, nasoo xasuuso xalwaa xumaaday, Xamar dhexdiisa waleesku xoogaa.
Calayka hay madiix bay sheekadu maraysaa wataa, weliba madiix si qurux badan oo cajiib ah loo qaadayo. Xamar dhexdiisa waa la isku xoogaa, Xamar dhexdiisa waa la isku xoogaa buu leeyahy. Guryihii baa la iska barakicinayaa, xaaladdu caadi ma. Bal ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa meeshaan Awdal State. Waxaa cajiib ah oo aad iyo aad la yaab u leh, Awdal State ninkii madaxweynaha ka ahaa wuxuu booqday safaaradda dalka Turkiga. Reer Somaliland qayri afka ku shubteen. Wax yar dhegeyso ninkan wariyaha ah.
Dowladda Somaliland oo ka cadhootay kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacay ayaa waxa ay kulan deg dega ugu yeedhay qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay ka dalbatay in faahfaahin lagu qanci karo oo dheeraada uu ka bixiyo kulanka Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsi aanay Somaliland magaciisa sheegin.
Marka ay qunsulka ugu yeertay, qunsulka waxay kala hadlayaan ninkii laftigeeda, ninkii ma sheegayaan. Waxaa moodaa Somaliland in labada koona laga soo galay. Sida kale markaan dhinaca kale markaan u dhigo, Somaliland waxa ay ku haminaysay Yoocada inay timaado, dhinaca kalena Laascaanood, Boosaaso afkeeda inay timaado, Qardho dusheeda, Weyla inay timaado, meelo noocaas ah. Fiiri, Qardho waxay u jirtaa, waxaan u malaynayaa 16 kilomitr meelahaas bay Qardho u jirtaa, Weylaa la yidhahdaa. Boosaaso Ceelaayo waxay u jirtaa baan u malaynayaa 23 kilomitr. Garowe Yoocadu waxay u jirtaa baan u malaynayaa 22 kilomitr. Macnaha dhul noocaas ah halkaa inay timaado bay ku hamiyeysay 2021-kii meelahaas. Somaliland barnaamijkeedu higsigu halkaasuu ahaa. Hadda waxaa moodaa in o la geliyey. Marba haddii day safiirkani waa safiir caalami ah, ma aha dowladaha hooska tuurka ah oo ciyaalka xaafadda ah maaha. Dowladda Turkigu maanta diyaaradaha jiilka shanaad bay caalamka kula tartamaysaa. Macnaha gantaal laga yaabay oo nuclear xambaara oo miisaanka iyo awoodda uu leeyahay caalamka uu la yaabay yaa Ma garanaysaaye, waa dowladda saas waxyaabaha noocaasa samaynaysa wey. Waxay samaynayaan diyaarad guuxooda ka dheeraya. Waa dal noocaasa weeye oo heerkaas caalamiga ah maraya. Haddana saasay tahay, wuxuu la kulmay ninkaanuu la kulmay. Teeda kale, soo dhoweyn caadi ah oo aamoodid Deni markuu la kulmayey oo kale ama Lafta Gareen ama Qorqor oo kale, qaabku u soo dhoweeyey qaab maamul goboleed camal ah buu u soo dhoweeyey Awdal State. Markaasuu dhiishii caanaha magarta calankii Soomaaliya ku dhegan yahay. Waxaad moodaa Somaliland ciriiri ciriiri in o la geliyo, o in la geliyo dhinacan Laascaanood. Waaba aragtaa Puntland baaba yaa allaa taaganoo waxaa la yidhi xagga kan oo dhan ilaa iyo yoocadii iyo wixii Somaliland sheegay iska daa, waxaba kasoo dhex dilaacay waqooyi bari baaba intaale baa la leeyahay. Haye, dhinacanna waa kan Awdal State, bimacnaa Hargeysa iyo Burco iyo Berberay tegi doontaa xaaladdu. Laakiin safiirkan dowladda Soomaaliya xaaladda halkaa ma gasho. Wasiir Fiqi baa ugu dhow oo isaguna wasiirka dulduula la yidhaahdaayo marba meel ku duula, laakiin qof kale oo ka hadlaa ma jiro. Laakiin safiirkan bareer caadi ah markii dhinaca kale laga eego, waxaad moodaa tusaalaan ku siinaya Puntland oo kale, Xaafuun iyo dhinacan iyo hadday yidhahdaan waxaanu nahay annaguna maxay ahayd, Casayrland baa nala dhahaa tusaale ahaan, Casayrland oo ninkii uu ololeynayay oo lahaa madaxweynaha Casayrland baan ahay, waa caqliga saliimkaasuu sheegayo. Haddii uu safiirkaasi soo dhoweeyo oo sidii madaxweyne u soo dhoweeyo, Siciid Deni muxuu odhanayaa? Maxay noqonaysaa? Reer Puntland maxay odhanayaan? Caqliga damiirka qaba oo fiyow markaynu wax ku eegno, waxay noqonaysaa wax la yaab leh kala qaybin Puntland inuu wado. Haatan Somaliland kala qaybinteeda inuu wado inay ku eedaynayaan ma aha Somaliland, laakiin waa u muuqataa, waa muuqataa, macnaha waa u caddaan joogsaday safiirkaas. Laakiin qunsulkay u yeereen, maxay oran karayaan? Maxay oran karayaan? Maamul goboleed bay u aqoonsan yihiin Soomaaliya ka mid ah, uma aqoonsana dowlad, bimacnaa dowladda Soomaaliya oo kale uma aqoonsana. Waxay u aqoonsan yihiin qunsulkaasi in ay yihiin qayb Soomaaliya ka mida buu markuu xafiiskiisa joogo u aqoonsan yahay. Waxay soo kordhin karto waa isweydiin, waa wax la isweydiin karo. Laakiin markii si saxa loo eego, kala qaybin weyn baad moodaa meesha aynu ku jirto, bimacnaa dhinacana awal laga cunay, dhinacana in la cuni doono bay u eg tahay. Bal waa sugaynaa in Abiy Axmedna uu soo dhoweeyo, ilaa Ciro wixii uu u fuliyey ninkii la yidhaahdo, ninkii la oran jiray Muuse Suudi, Muuse Biixi, uma fulin. Maadaama uusan fulinayn, inuu isaguna bal soo dhoweeyo ama madaxweyne Cagjar uu soo dhoweeyo, bal waa eegi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.